Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Saaki Doolow waxaa ka taagan xaalad dagaal oo aad u kacsan, iyada oo Jubbaland ciidamo hor leh geysay degmada Doolow. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sidoo kale soo bandhigtay warbixin ay ku eedeynayso maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Jubbaland oo si yaab leh uga hadashay dagaalkii Doolow, fariin culusna u dirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Eedeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Itoobiya eedeysay oo aada loo dhaliilay, dhaliil culusna loo jeediyey. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Balse intaanan u gudagelin, akhyaarteyda qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan soo dhowaada. Sidoo kalena waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaan like-ta inaad inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalkana meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Wixii aragtiyadiina dhinaca faalada ayay noogu reebi kartaan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa channelka aan ku leeyahay YouTube ee Cabdulaahi Daacad inaad subscribe-ta inoogu wada qurxisaan dhammaantiin. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Xaalad dagaal ayaa saaka laga dareemayaa degmada Doolow oo ay shalay horey ugu dagaalameen ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland oo isku garab ah iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale saakay wararka soo baxaya ay sheegayaan in uu dagaal ka socdo degmada Doolow, inkastoo aan la xaqiijin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka iyo sidoo kale xogaha oo muujinaya in aanan hadda wax warbixin ah oo faahfaahsan laga heli karin. Xogaha qaar iyo sidoo kale muuqaalo dad shacab ah ay soo duubeen iyaga oo xabadka dhulka ku haya ayaana waxa ay muujinayaan in xaaladda saaka ay tahay mid aada u kacsan. Haddaba waxaan rabaa daawadayaal muuqaalkan oo ah muuqaal aad iyo aad saaki baraha bulshada u haysta, xaaladda Doolowna ka matalaya, inaad ila daawataan.
War fur maxaa furi ma noo raadisid? Axmed wax furaa weydii. Hoy, nabada, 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 soo baxa, soo baxa. War waxaan dadka wax maqlayaan iyo xabad waa tana inta ka.
Sida aad daawateenba waa xaaladda degmada Doolow ee gobolka Gedo ee bartamaha Soomaaliya. Xaalad aada u kacsan ayaa ka taagan, iyada oo sidoo kale maamulka Jubbaland wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidamo aada u badan oo gurmad ah uu ka diray magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku dhadhow. Wararka ayaana sidoo kale waxay sheegayaan xilligan in dhaqdhaqaaq aada u xoogan uu socdo, iyada oo wasiirka amniga Jubbaland Dhuumaal uu sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey wixii dhacay. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in wixii ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, mas-uuliyaddeeda ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka amniga ee Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal oo ku sugan degmada Doolow ayaa waxa uu qabtay shir jaraa'id kadib dagaalkii ka dhacay iyo sidoo kale xaaladda oo ah mid aada u kacsan. Wasiir Dhuumaal ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan Doolow, isaga oo dowladda federaalka ah ku eedeeyey in qorshaheeda ah ama qorshaheedu uu ahaa in gacanta Jubbaland laga saaro Doolow, balse ay iska difaaceen. Wuxuu sheegay in ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la wareegay halkaasi dib gacantooda ay dib ugu soo celiyeen degmada. Wuxuuna sidoo kale sheegay in ay hubka dhigis ku sameeyeen ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee joogay degmada Doolow. Sidoo kale wasiir Dhuumaal ayaa sheegay in ciidan kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo dirtay Beled Xaawo si ay u gurmadaan ciidankii ka dagaalamayay Doolow ay dhex miino kula kacday, isagoo sheegay in miinadaasi ay Al-Shabaab u dhigeen, gaadiidkii iyo ciidankii xoogga dalka ee watayna ay halkaasi ku baaba'een. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu markaa waxaa ka dhacaya Jubbaland isagoo mas-uuliyaddeeda qaadayo, wuxuuna sheegay in dalka oo nabad ah uu Xasan Sheekh Maxamuud la wareegay xukunka, balse hadda meel kasta uu dagaal ka socdo. Waa kan wasiirka oo eedeyn culus u jeedinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dadka reer Geda oo gobolka Gedo ku nool inaan la wadaago dhacdadii saaka ka dhacday Meelo kala duwan oo sida Doolow oo kale iyo meel ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo Kulbiyow dhacdooyinka ka dhacay. Waxaan rabaa marka hore qodobka koowaad inaan idhaahdo barnaamijka saakayto degmada Doolow wuxuu ku bilowday, madaxweyne ku-xigeenkii baa horey u joogay dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ku bilowday saaka markuu waa baryahanba ay lahaayeen waxaan amniga ka qaadaynaa degmada Doolow. Markuu waaga bilowday, wuxuu ku bilowday in nin hay-ad u shaqeeyo oo hay-adda asaga iska leh oo muwaadil ah oo Soomaaliyeed inay niman dowladda u shaqeeyo oo iskugu jiro NISA iyo ciidan kale ay ka afduubaan magaalada Doolow gudaheeda, isla mar ahaantaasna ay geeyaan degmada Beled Xaawo. Laba, waxaa yimid wafdi ka yimid meesha la yidhaahdo Kismaayo oo gobolka Gedo yimid oo ka kooban xildhibaano iyo golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa. Diyaaradda markay timid, waxaa amar lagu siiyey oo ciidamada halkan joogay oo nabad sugidda iyo booliiska labadaba amar lagu siiyey inay diyaaraddana xabadeeyaan, wafdigana xabadeeyaan. Wafdigiiba waxay u dhigteen isbaaro. Wafdigii waa laga soo badbaadiyey. Markaasay magaaladii dhexdeedii fiyaalaha ahaa waxay ka bilaabeen xabad. Magaalo nabad ah oo ganacsanayso oo sistamkeeda iyo nidaamkeeda, muxuu ahaayey, iyo amnigeeda haysata ayay ciidankii dowladda u nasab sheeganayey oo dadka wax magaradka ay soo amreen yay magaaladii shacabkii bartankiisa xabad ka bilaabeen. Xabaddii bay muddo wadeen. Waxaan markhaati lahayn waa igahan dhan tahay. Odayaasha deegaanka u tegey, dadka dhallinyarada oo kalea u tegey, hooyooyinkaa u tegey, maamulkaa magaalada xabadda ka daayay. Markay magaalada xabadda ka dayn waayeen, dad badan ay dhaawaceen, meheradihii la xidhay, ayaa ciidamada amniga Jubbaland waxay ku qaadeen inay amnigii dib u soo celiyaan oo degmadii dib ugu soo celiyaan amniga. Ayagina hubka dhigisna lagu sameeyo, wixii dhaawacmayna isbitaallada la geeyo, wixii kalena hubka dhigis lagu sameeyey oo allahayo. Barnaamijkaas oo noocaas ah, cidda amartay iyo cidda amniga ha laga qaada tiri oo ku saabsanayd in degmada amniga laga qaado, hay-adaha caalamiga ah xalanay noo tahay meeshaa xalan oo kale, hay-adaha amniga in maxaan ku dhaha amniga laga qaado, madaxweyne ku-xigeenka goobjoogga oo joogay in la weeraro, wafdigii ka yimid meesha la yidhaahdo Jubbaland oo u socday deegaankooda iyo islaaxa iyo sistamka iyo hawsha in ayagina la weeraro. Barnaamijkaas waxaa been yidhi oo beenteeyey ciidamada amniga Jubbaland. Magaaladan caadi weeyo, amniga Jubbalandna cidna kalema gorgortamayno, amniga Doolowna cidna kalema gorgortamayno. Cid kaste oo isku daydo inay amniga khalkhal gelisana waan iska celinaynaa. Ciddii nuclear ka dhacayo ama maxaan ku dhahdaa iyadu dhib la imaanayso, welcome, soo gal dagaalka. Dadka reer Gedo waxaan ugu baaqahayaa inay isdifaacaan, amnigoodana ilaalsadaan. Wax magaradka dadka ana oo mishinariga ah oo calooshood u shaqaysayaalka ah oo shilinka la soo siiyana inay iska celiyaan. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad waa arrinta gobolka Jubbada Hoose oo iyaduna ay ka shaqaysay dowladda federaalka. Guddoomiyihii degmada Badhaadha ayaa wuxuu tegey degmada meesha la yidhaahdo Kulbiyow. Guddoomiyihii markuu meesha tegey, nimankii xoogaa dhaqaalaha horay u qaatay haraagi ka haray ayaa weerar ku qaaday. Shan nin bay ka dileen guddoomiyihii degmada oo meesha intay ayaga u yeedheen weliba noo imow ay yidhaahdeen. Markuu magaalada soo galayna ay weerar ku qaadeen.
Ciidankiis istaafkaana ay leeyeen. Ayadana ciidamada Jubbaland oo amniga ficilka ay ka fuliyaan dhegtiinna u hayo. Waxaan rabnaa oon ugu baaqaynaa oon cod dheer ku leenahay oo gebageba ah madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan asagoo nabad ah la wareegay xilka, maantay ay marayso dadka inuu jifo jifo isu laynayo, ciidamadii qaranka in amni darro loo adeegsanayo, khawaariijtii inay ka faa'iidaysanayaan, oo maanta u dambaysay baabuurtii gurmadkeedu Beled Xaawo ka soo baxday, baabuurka ugu qiimo badnaa iyo ragga ugu qiimo badnaa ay miino la kacday oy u dhigeen khawaariijta. Arrintaas waa nasiib darre. Madaxweynow, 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 Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq dadka Soomaaliyeed amnigooda. Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq ciidamada qaranka oo la qabiilaynaayo oo qabiilka loo adeegsanayo. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku dayo. Qodobka oo baaqa labaad ah waa gobolka Gedo. Dadka reer Gadow, ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah gobolkan ma joogaan. Dagaalkii Raaskambooni haddii lagu soo jabay, dagaalka Raaskambooni lagu soo jabay, Gedo looma soo xawilaayo. Annagaa diidnay, annagaa nool, waana iska celinaynaa cid kasta oo isku daydo inay dadkeenna dhibaato u geysto.
Sida aad daawateenba, Wasiir Dhuumaal oo ah wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu yaraan saddex askari oo ka mid ahaa ciidanka dowladda ayay Jubbaland sheegtay inay ku dishay dagaalkii ka dhacay Doolow, toddoba kalena ay dhaawacday, iyada oo sidoo kale isbitaalka la geeyey. Saraakiisha hogaaminayay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Doolow ku sugnaa ayaa waxa ay iyaguna sidoo kale weli ku sugan yihiin degmada, iyada oo dagaalka mar kasta laga cabsi qabo inuu dhici karo. Saakayna xaaladdu waxay u muuqataa mid kacsan, iyada oo weliba la maqlayo dhawaqa jugta culus, maadaama weli ciidamadii dagaalamay ay ishor fadhiyaan. Arrintan ayaana waxay u muuqataa mid kasii daraysa, iyada oo sidoo kale aysan muuqan wax waan waan ah oo laga dhex bilaabayo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhaliil culus u jeedisay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya. Fariinta waxa ay ahayd mid si toosa loogu dhaliilay Axmed Madoobe in wixii ka dhacay Jubbaland uu mas-uuliyaddeeda leeyahay. Qoraalka ay dowladda soo saartay ayaana waxaa lagu yidhi: Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal dheer oo xiisada Jubbaland ah, waxaana sidoo kale ay ciwaan uga dhigtay "Eedeysane Axmed Madoobe waa lagula xisaabtamayaa weerarada uu ku hayo shacabka Jubbaland." War-saxaafadeedkan oo kasoo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa looga warbixiyey dhibaatooyin culus oo la sheegay in Axmed Madoobe uu ka geystay, islamarkaana uu weli ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, sida magaalooyinka Kismaayo, Raaskambooni, Dhobley iyo sidoo kale Afmadow. Wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si dhow ula socotaa tacadiyadii tirabeelka ahaa ee eedeysane Axmed Maxamed Islaan uu kula kacay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Jubbaland. Tacadiyadiisa oo ahaa kuwo muddaba soo tixnaa, waxaa u dambeeyey midkii uu ku qaaday shacabka ku nool deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo ahaa dad isku abaabulay inay khawaarijta iska caabiyaan, balse nasiib darro uu Axmed Madoobe iyagii weeraray, islamarkaana uu geystay dil, dhaawac, jirdil iyo sidoo kale dhac intaba. Falkan waxa uu daba socdaa falal noocan oo kale ah, kuwaasi oo uu horay ugu geystay magaalooyinka Kismaayo, Raaskambooni, Dhobley iyo sidoo kale Afmadow. Sidoo kale waxa uu eedeysana Axmed Madoobe ku howlan yahay inuu iska horkeeno shacabka u diyaarsan inay khawaarijta iska difaacaan kana adkaadaan, iyaga oo la og yahay in duulaanadiisa uu ku kaalmaysto khawaarijta oo islamarkaana marin u ah, gacan waa dabcan gacanna ku siiya in ay waxyeeleeyaan shacabka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Jubbaland waa dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa layidhi falalkiisu waa kuwo loo diiwaan geliyey, waana lagula xisaabtamayaa.
Mana noqon doonaan kuwo la isku hilmaamo. Shacabka Jubbaland waxaan ugu yeeraynaa midnimo, adkaysi iyo wadajir. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa shacabkii uu eedeysane Axmed Madoobe ku laayay gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo uu sidoo kale dhaawac, dil iyo afduubba uu ugu geystay, ayaa layidhi. War-saxaafadeedka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay dowladdu ku sheegtay inay ka go-an tahay sidii loo suulin lahaa dhaqamadaasi, islamarkaana sharciga loo soo horkeeni lahaa Axmed Madoobe, oo ay dowladdu sheegtay in sharciga la horkeeni doono. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid dowladda federaalk ee Soomaaliya markii ay warqadan soo saartay kadib aada loo dhaliilay, iyada oo sidoo kale lagu dhaliilayo inaysan warbixinteeda ku cadaynin ciidamadii Itoobiya ee degmada waa Doolow qeybka ka ahaa shalay dagaalkii ka dhacay iyo kansaaka socda intaba. Gabagabada barnaamijka ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Wixii aragtiyadiina qodobadeena waxaad nooga aragti dhiiban kartaan dhinaca faallada barnaamijkan. Mid lamid intaa ku kulmaynana waxaanu leenahay nabadgelyo.